Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi waa arrin iga naxisay. Gabadha aad sawirkeeda halkaas uga jeedaan, Soomaaliyay, muddo 6 sano ah ayay koomo ku jirtaa. Rabbi caafimaad taama ha siiyo. Ehelkeedu waxay idinka codsanayaan inaad usoo duceysaan. Gabadhan oo lagu magacaabo Ridwaan ayaa sanadkii 2019-kii xilli ay foolanaysay ugu dambeyn waxa ay dhakhaatiirtu go-aamiyeen in qalliin lagu sameeyo si ilmaha iyo iyada loo kala badbaadiyo. Ugu dambeynna cirbadii suuxdinta ee lagu duray ayay gabadhan koomo u gashay oo 6 sano ay koomo ugu jirtaa. Ilaahay ha caafiyo. Ehelkeedu waxay idinka codsanayaan inaad usoo duceysaan. Muddadii gabadhan ay koomada ku jirtay ayaa sidoo kale la sheegay in aabaheedna, Allaha u naxariistay, uu geeriyooday. Sidoo kale hadda waxaa la sheegayaa in ilmaheedii yaraa ee xilligaas lagu qalay oo ahaa curadkeedii hadda isagoo usoo yaro kobcay uuba kamid yahay dadka ee wax ka haya ee markaasi cisbitaalka mararka qaar la jooga. Maalmo kheyr badan ayaa lagu jiray, walaalayaal, oo usoo duceeyay in caafimaad taama gabadhaas Ilaahay siiyo oo miirkeeda Ilaahay usoo celiyo oo koomadana Rabbi ka saaro. Allaha caafiyo.